Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawade, halkani waa Galad Media. Daawade, ma taqaanaa imise soon ayaa caalamka laga soomaa? Mase taqaanaa ujeedooyinka ka dambeeya soomankaas? Sidoo kale, maxaad ka ogtahay ahmiyadda iyo faa'iidada uu soonku u leeyahay caafimaadkeenna? Ma ogsoon tahay inaad soonka ka heli kartid faa'iidooyin fara badan marka laga soo tago inaad gudanaysid waajibka Alle nagu addoonsaday? Haddii aad jeclaan lahayd ogaanshaha su-aalahan jawaabahooda, soo dhowow daawade. Kani waa barnaamijkaad ku baran lahayd oo aad kaga faa'iidi lahayd. Qaybo fara badan ayaa loo qaybiyaa soomanka laga soomo dunidan aynu ku noolnahay, iyagoo loo eegayo asbaabaha loo soomayo. Haddaba waxaynu kasoo qaadan doonaa shanta qaybood ee ugu waaweyn soomanka dunida laga soomo. Soonka koowaad waa soonka diiniga, khaas ahaan inagu bishan aynu ku jiro, bil Ramadaan, waa soon waajib ah. Diinteena Islaamku waxay leedahay soomo badan oo la soomo. Marka laga soo tago soonka waajibka ee bisha Ramadaan, waxaa jira soomo badan oo sunno ah oo muslimiintu ay soomaan oo kala duwan. Soonka bisha Ramadaan waa soonka ugu weyn ee Islaamka oo la soomo bisha Ramadaan. Muslimiintu ayaa ka soomaya cunnada, cabitaanka iyo samaynta waxa xaaraanta ah ama laysu diiday. Haddaba daawade, waxaa jira soon ay soomaan dadka Yuhuudda ah. Soonkaas waxay u yaqaaniin Yom Kippur. Soonka ugu muhiimsan ee Yuhuudda waxa ay sameeyaan maalinka toobadda. Waxay u soomaan si ay u muujiyaan toobad iyo cafis. Haddaba qaybta labaad oo ah soonka caafimaadka, soomanka dambe ee dadkan muslimiinta ahayn ayaa sooma. Soomka koowaad waxaa loo yaqaanaa intermittent fasting, nooc ka mid a soonka caafimaadka, halkaas oo loo cayimay wakhti go-an in la cuno. Tusaale, waxay leeyihiin 16 saac ayuu qofku soomayaa, 8 saacna waxbuu cunayaa. Water fasting ayaa jira oo ah soon cunada aa cuni kartid laakiin aa ka soomayso biyaha. Soomankaas waxay dhahaan waa sooman caafimaad, dhakhaatiirta ayaa inta badan qorta ayaa la dhahaa. Soonka dhaqanka, soon khaas ah, qaar ahaan dhaqamada diimaha waxay leeyihiin soon gaar ah oo lagu xuso dhacdooyin taariikhi ama diimeed. Inta badan diinta Buddhismka ayaa u badan. Soon ayaa jira haddana ay u yaqaaneen soonka xusuusta, oo inta badan ay maalmo gaara sameeyaan si ay wax usoo xusuustaan waxay xifdiyeen. Soonka afraad waxaa loo yaqaana soon falsafadeed oo ah soon ruuxi ah, nooc ka mid ah soon oo diiradda saaraya koritaanka ruuxiga, taasoo ka mid ah dhaqamada qaar sida Buddhismka, halkaas oo laysu diro si loo gaaro xasilooni. Soonka shanaad waxa weeye waxaa sameeya dadka maxaabiista. Soonkan waxaa sooma dadka ay xiraan dowladuhu ama maamuladu. Haddaba mararka qaar waxaa dhacda in maxaabiistu ay joojiso cuntada si ay culays u saaraan maamulkaas, oo soonka waxay u isticmaalaan halka mudaharaadka oo kale. Maadaama iyagu ay xiran yihiin oo aysan isu soo bax samayn karin, waxay ka soomaan cunnada. Haddaba daawade, waxaynu wax ka dhihi doonaa qodobkeena labaad oo barnaamijka oo ah faa'iidooyinka soonka uu leeyahay. Soonku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo la taaban karo, kuwaasoo ka muuqda dhanka ajarka, caafimaadka jirka iyo maskaxda. Marka la eego dhanka ajarka, soonku waa mid ka mid ah cibaadooyinka ugu ajarka badan ee qofka muslimka ahi loo ballanqaaday. Allah ayaa si gaara isugu nisbeeyey soonka inuu ka abaalmarinayo ciddii soonta soon saxa. Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu xadiisyo badan ku sheegay in soonku yahay gaashaan uu qofku kaga xijaabanayo cadaabta, uuna leeyahay abaalmarin aan xad lahayn oo Alla subxaana wa tacaala uu bixinayo, gaar ahaan bisha Ramadaan. Ajarka soonku wuxuu gaarayaa heer qofku uu dembiyaashiisa lagu dhaafo hadduu si daacada u soomo. Markaynu ka fiirino faa'iidada soonka dhanka caafimaadka jirka, soonku wuxuu caawiyaa nidaaminta dheefshiidka iyo hagaajinta shaqada xubnaha jirka. Marka qofku soomo, jirkiisu wuxuu helaa fursad uu ku nasto, taasoo keenta in mindhicirka, kelyaha iyo beerka ay waqti u helaan inay la dagaalamaan sunta jirka ku jirta. Soonku wuxuu yareeyaa halista cudurrada sida macaanka, dhiigkarka iyo buurnida, maadaama uu hagaajiyo dheelitirka sonkorta dhiig, hoos u dhigta dufanka xun ee jirka. Waxa uu ka qayb qaata soonku in lasoo saaro unugyo cusub oo lagu bedelo unugyadii dhintay ee gaboobay. Sidoo kale wuxuu xoojiyaa soonku difaaca jirka, isagoo kordhinaya awoodda unugyada difaaca ee la dagaalama cudurrada. Dhanka maskaxda markaan fiirino faa'iidada uu leeyahay soonku, waxa uu leeyahay saameyn togan oo dhanka caafimaadka ah. Marka qofku sooman yahay, heerka walbahaarka iyo walwalka wuu yaraadaa, sababtaa soonku wuxuu kor u qaadaa hormoonada.
Farxadda sida serotoninka iyo dopamine-ka, waayo qofku mar walba uu afuro wuxuu dareemaa farxad, maadaama Alla subxaana wa tacaala u fududeeyey saameynta camal weyn. Intaa waxaa dheer, soonku wuxuu hagaajiyey awoodda xusuusta iyo feejignaanta maskaxda, sababtoo ah marka qofku cunto la-aan yahay muddo, jirku wuxuu gubaa dufanka kaydsan, taasoo keenta in lasoo daayo dheecaanka ketones, kuwaasoo maskaxda ka caawiya inay si fiican u shaqayso. Waxaa kaloo la ogaaday in soonku yareeyo khatarta cudurrada maskaxda, sida ay sheegeen khubaro ay ka mid yihiin Parkinson's iyo Alzheimer, maadaama uu xoojinayo caafimaadka unugyada neerfaha. Haddaba daawaday, haddii aad halka soo gaartay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa daawashada iyo la socoshada barnaamijkeena. Kulankeena xiga waxaan uga hadli doonaa ama fadhigeena xiga barnaamijkan axkaamta soonka uu leeyahay. Daba daawaday, haddii aad naga mid ahayn, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran.